Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay beesha Haashim oo in badan aanu soo wada shaqaynay, oo saaxiibaday ah, oo dad aanu isku aaliyo dhiignahay ah, oo aanu siyaasadda ka soo wada shaqaynay, inay caawa xisbiga Waddani ku soo biiraan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, ugu faraxsanahay. Waxaanan la qabaa halkan dadkii ka yidhi, dee Haashim la arag yaaba guushii la arag, insha Allahu tacaala. Haashim la arag yaaba, insha Allahu guushii la arag. Waxaynu sugnaa waa guushii. Haashimna badheerihiisu caawa wuu muuqdaa, caawa dareenkiisu ma qarsoona. Howlkan inuu buuxin waayey oo ay tubnaayeen saacado badan halkaa taagnaayeen. Annana farxad bay noo tahay sida dadka iyagu noo qiimaynayo ee noogu soo dhowaynayo ee noo taageerayo. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala hiilkiinna iyo taageeradiinna iyo isbarbartaaggiinna aa qarankana u muujinaysaan ee Somaliland doonaysaan inaad ku badbaadisaan, xisbiga Waddanina doonaysaan inaad ku soo saartaan, xisbiga Waddani oo arjadii shacabka. Insha Allahu tacaala idin ilaawi mayno guushaa, insha Allahu tacaala. Idinka iyo dhammaan taageerayaasha Waddani waxaanu u ballan qaadaynaa inaannu, haddii Allah wadul ogolaado, ku dadaalayno inay wax kasta oo dantoodu ku jirto oo dalkoodu ku badbaadayo oo ku horumarayo oo dad iyo diinba insha Allahu tacaala hagaajinaysa inaannu annana la taagannahay oo diyaaru nahay. Waxaanu leenahay codkiinna insha Allahu tacaala na siiya. Codkiinna waa idinka doonaynaa haddii Alla ka dhigo. Musharaxa iyo xisbigaba waa idinka doonaynaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala guul dhammaantiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leenahay guul dhammaantiin, insha Allahu tacaala guul baan leenahay. Guulaysta, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa.